Assalaamu calaykum macala aadan salaan kadib, waxaa rabay cunuqabateynta Koonfur Galbeed hadda saaran, khaasatan qoomiyadda Digil oo Mirifle. Beedho wax ma gali kara, waxna ma kasoo bixi karaa leh. Arrintaas ani waan ka xumahay, maaragta dadkayga waay dadka oo waxaas lagu suubiyey, laakiinse siyaasad ahaan waan ku farxay. Waxaan ugu farxaa waxay tahay, horta maxaana laga cunuqabateeyey? Su-aasha meesha taala waa taas. Waxaana laga cunuqabateeyey waxaa waaye shidaalka, saliidda, burka, bariiska, baastada. Intaasina wadankeena ma kasoo baxo, waa wax laga keeno banaanka, wadamada dadow iyo wadamada caalamka. Marka intee imaadaan waxaasi? Waxaa lagu soo dejiyaa dekeda Muqdisho. Dekeda Muqdisho markaasi kadib ganacsatadeena ayaa kasoo qaadato baabuurtaa soo raranayso, dadka usoo degeen ayaga dhan waa la yaqaanaa, diitalkooda waa la hayaa. Cunaqabateynta saasaana lagu saaray. Soo marka dekadaasee looga maarmi karaa? Waay waa dekada Baraawe iyo dekada Marko. Baraawe marka maalin dhowto mudan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo soo dhagax dhigay iyo Aadan Madoobe, laakiin tii ayadoo laga dabaaqtamayo ayaa cunaqabateyn lagu saaray. So laakiinse ayaga qaladkay suubiyaan xataa waxay kuu muujiyeen calooshooda ee ku tuseen deked inay muhiim tahay, tan lagu faanaa wadada lagaa xiranaya inay tahay tan Muqdisho. So sidaa darteeda ma ahan inuu Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo ciidankooda meeshaas ii fafadhiyaan inay soo baxaan ee Baraawe iyo maaragtay to Shabeellada Hoose, yar iyo weyn, Digil oo Mirifle, reewin hataa ku abtirsano, inaan ku dhammaano imise inaan maaragtay ku nacfino, wax ma ka dhexeeya meeshaasi. Dadka oo haminaya dhahayo to Shabeellada Hoose waa la goynaa, xayawaanadaasna madaxa la jebiyo, waayo waxay kuu cadeynaya ayagana ceejiyaa lagugu dhegaa in lagu dheh. War maanta ninka haysto dekada Muqdisho ee saankuu galaayo, ka waran haddoo kaa qaata tii Shabeellada Hoose oo kadibna oo lagu dhaho Baayo Boqolaa degantay, xag aad waxma kuusoo gudbinayna, niyona nabadgeli. Baayo Boqol waa landlocked, Gedaha waa lagugu daraa, waa landlocked. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yaha maaha. Maanta waxaa loo baahan Digil oo Mirifle hatay isxureynayaan, waxaa ka xigto baddaas oo Ilaaha iyaga siiyey. Hadday diin yaqaanaan ee Islaam yihiin, waxaa leeyahay aniga maanta waa ka dheeraa meeshay joogaan, Yurubaan joogaa, laakiinse intaan awoodi karo waa ku maaragtay waa ku caawinaya. Laakiin maxaan leeyahay, hadday Islaam yihiin ha difaacdaan dhulkooda, dadkooda ha difaacdaan. Waxaa soo haray dowladda federaalka. Digil oo Mirifle waxaa intusaa horta dadkaad leedihiin dowlad federaal waaye madaxweyne noo yihiin, waxay yihiin idin tusaa maanta. Axmed Macalin Fiqi markii wax yar shaqaaqaa ka dhacday Beedhabo, waato isoo ordaa soo istaagay. Sidoo kale kii la dhahayeeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta markay ko Beedhaba ee cunaqabateyn saaran tahay, iska day imaashadeedii ayagoo ka hadlaa weli ma aragtay. National TV-ga yaa ii sheegi kara hal maalin la dhaca cunaqabateyn Al-Shabaab saartay Beedhabo? Qof dhahda ma jirto. Soo markii shaqaaqa yar dhacdan oo lagu soortaa, maxaa lagu soortaa? Ma in lagu jecel yaha? May, in systemkaasi la burburiyo, weaknesska la ogaado. So anaga weaknesskan ugu xun maxaa waaye? Inaan horta dekedana haysanin, dhulkeenana haysanin. Sidoo macna Aadan yiri, ee dadkana aad noogu milan yihiin. Anagu markaan qoomiyad inaan gees istaagno oo milnimashadan aan ka dhex baxno oo noqono dad horta dekadooda haysto, garoomadooda haysto, markaas aragna waxaanu cuno qabateeye. Assalaamu calaykum waraxmatullah, macna Aadan.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba oo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo SMC loo soo gaabiyo. Kulanka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaanu ka hadli doonaa ujeedooyinkiisii, oo aan rajaynayo in toddobaadkan gudihiisii Arbacada ay fadhiisan doonaan haddii qorshaha waxba aan iska bedelin. Wiilkaasi u dhashay Mayland kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ee kelmadiisii saliimka ah ee maskaxda freshka leh. Hadda aan idinla hadlayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa kore ee Villa Soomaaliya ayuu hadda saaran yahay. Dabujidiid shir aan loo kala kicin bay leeyihiin. Baryahan khilaaf baa hareeyey. Hadda aan kula hadlayo way iskhilaafsan yihiin. Khilaafkooda wuxuu gaarsiisan yahay heer inay isdilaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisaba ay ku sigteen in ma arkayse macnihi Mahad Salaad uu dilo iyo saaxiibadiisii. Waxaa la isku hayo waa masiir iyo arrimo waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa stateka Mayland ayaan weerar ku qaadaynaa, oo ma arkayse annagoo tuutaha dowladda ka faa'iidaysanayna, Al-Shabaabna annaga ayaa adeegsanay, go'doonka annagaa saarnay, marka sidaasi awgeed nala shaqee. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu leeyahay hadda saaxiibayaal, dowladdaydii hadda ayaan Puntland xiriirka aan ii goysay, Puntland ayaa dhibaata iga soo gaadhay, adduunyadii kaamirooyinkooda wayna fiirsanayaan. Haddana stateka Mayland haddaan ku daro Ma arkayse meel aan macnihii dowladdaydu waa fashil, ilaan wixii ma arkayse in haddaan wax boobaynana sida uu leeyahay, laakiin bannaan cidlaa inaan soo fadhiisanno maaha. Marka horta dagaalka meeshaasuu maraya. Kadibna waxyar ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed, oo wax yar ka hor ay ma arkaysa adi saacad waxaan dhammayn telefoonka ay kala dhigeen. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmedow, ciidamada Etoobiya oo nan AMISOM ah ilaa iyo Afgooye way u fasaxan yihiin, doodka ma taagna, Etoobiya ha soo gasho, isla markaasna jidkan magaalada Baydhabo ilaa iyo ma arkayse macnihii Muqdisho ha furto, Afgooye ha soo istaagto ilaa iyo Siinka Dheer. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Nimanka Damujadiidna sidaasi ma ogola, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye cadaadis dhinac walbaa haysta, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii markaana in la riduu ka baqayaa, oo dowladdii way fashilantay buu leeyahay, intaan ka badan ma shaqaynayso. Nimankaana Baraawe iyo Marka inay ka dejiyaan Masaari iyo Imaaraad, taasi way ka go'an tahay Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Adigu waa lays haystaa. Haddaba labada gole maxay u kulmayaan? Labada gole waxay u kulmayaan muddo kordhintii Xasan Sheekh Maxamuud baa la horgeynayaa Arbacada haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Sidoo kale ma arkayse waxaa la horgeynayaa sharciyadii Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha wadatashiga iyo isagu ay soo wada dhiraandhiriyeen, taasoo qolyahan mucaaradka ahna raallihada waa laysoo wacaya, taasoo qolyahan mucaaradka ahna ma arkayse inta kaarka la marsaday looga booday. Sirdoona isoo wacaya. Halo, halo, live aan ku jiraa, maxaa ii sheegi lahayd? Muxudiin Saabey hee maanta dhinacee maa tiimkiisaa dilay miya? Okay, maxaa kale? Aha. Aad iyo aad. Marka way kala tageen soomar isku dagaaleen. Okay, hay-adda NISA sida sirdoonka hadduu noo sheegayo Mahad Salaad uu hogaaminayo waxay dileen xaaska Muxidiin Saabey. Muxidiin Saabey waa nin Abgaal ah, waa ninkii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay waaxda cashuuraha sida aan rajaynayo, isla markaasna la yiri waa uu baxsaday, Aadan Yabaal iyo dhulkaasuu tegay la dhahayay. Warsangeli inuu yahay baan rajaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye way dileen. Marka Maxamed Aadan Koofi ayaa hore u sheegay oo ayaan la cayr u dhashay, nimankan ciddii ka hor timaado way dilayaan buu yidhi, way khaarajinayaan. Marka Muxidiin Saabey hadda xaaskiisii, Ilaahay ha u naxariisto, sirdoonka wuxuu noo xaqiijinayaa waa la dilay, Muqdishoan lagu dilay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada Damujadiid oo hadda shiraayeyna shirkii way isku khilaafeen, waana lasoo kala tegay. Shirka waxaa qayb ka ahaa tiimka Damujadiid inta badan, xataa Jaamaca ku jiray wasiirka gaashaandhigga. Waxaa weeye statekan Digil iyo Mirifle ha la weeraro, Xasanow adaana hortaagan iyo maya, ma arkayse macnihii waa ku fashilmayaa, dowladaydaa ku fashilmaysa, meeshaasi ma weerari karo, dagaalka meeshaasuu marayaa, waana aan qabsanno aan weerarna macnaheeda. War hadday go'doon noo yihiin noo qabta. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa meeshaasay maraysaa. Arbacadana labada gole saas waa ballantooda in barnaamijkaasi la geeyo. Taasi waxay tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay qolyaha Badbaado Qaran ballantii ee ahayd in sharciyadan aan la geynin meesha. Markii hore haye buu yidhi, markii dambena waa uu ka siibtay. Xasan Sheekh Maxamuud Galcad buu doonayaa inuu ma arkayse macnihii baroosin ka dhigto muddo 2 bilood ah. Madaxtooye wixii joogay waxaa la leeyahay Galcad isu diyaariya, 2 bilood meeshaasaan soo joogaa buu leeyahay. Galcad waxaa ku duugan khayaanooyin fara badan. Habar Gidir nafsadeeda ayaa siiba Saleebaan ayaa la rabaa in la gaado oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi baroosinka markuu dhigto in xeebtan ama dekedan Hobyo inuu ka ceego ku taaguu rabaa, si Saleebaanka iyo ma arkaysa Sacadka aanay u furanin, isla markaana deked.
Beeshiisa ay leedahay in meeshaasi laga hirgeliyo hubkii qaranka Soomaaliyeed iyo awooddiina meesha isugu geeyo. Habargidir iyaduna waxaa weeye xaggana waa laga boobayaa, iyaduna waxay rabtaa dhulka Digil iyo Mirifle un in la cadaabo. Marka ciyaarta kolley meeshaasay maraysaa. Saanka Masaaridana toddobaadka soo socda uu imaanaya magaalada Baraawe ee Marka de haddii ma arkaysa layska celin waayana way idin qabsan doonaan dadka Digil iyo Miriflaha ayaan u sheegaa intaas. Xawaadle isagu digniin kale uma baahna, waan u digaynaa. Xawaadle waxaa la rabaa dhegta dhiigga in loo daro iyo qabiilka la yidhahdo Murusade. Murusade Ceelbuuraa la qabanaya baa la qabanaa baa laleeyahy, laakiin cidda loo socdo ee la rabo in maatidiisii iyo carruurtiisii gamta laga gediyo, xaniyaha laga saaro, waa isaga. Isaguna qodobkaas isaga waa sir aan soo ogaanay Villa Soomaaliya, kaartooyinka la jexjeexayay ee jexjeexayeen Habargidirsiiba oo kuwo Abgaalana ay ku jiraan. Abgaal laakiin intiisa badan isagaaba dhiban miskiinka. Waxaa weeye sheekada Habargidir baa wadata. Waxaan rabaa inaan u gudbo niman xildhibaano ah iyo kuwo badan oo siyaasiyiin sheeganaya, Digil iyo Mirifle, wasiiro iyo kuwo shacaba, niman iyo naaga ah. Waxaan arkayay iyagoo qaylo afka ku shubanaya oo dhahaya, ma arkayse, Baydhaba waa la goodoomiyey, Baydhaba saasaa la yeelayay, Baydhaba baahi baa ka jirta, Baydhaba ma arkayse loorka bariiska sokorta $100 uu marayaaye, kiiladii intaasay maraysaa, 50-ka kiilo ma arkayse, macnii loorka calaa $2 haddii lagu dhufto kiilo waxaa weeye waa $100. Marka sidaas ay tahay, aniga Aadan ah Baydhaba waan ka soo jeedaa, ehelkaygana way ku nool yihiin, laakiin adduunyada taariikhda inta la ogyahay maantuu baraf i maraya. Maanta maalin aan ka faraxsanahay Ilaahay abuuray ma jiro. Sababtay tahay waxaan ku faraxsanahay, yacni Baydhabo markii hadda go'doonka la geliyey oo loorka bariiska $100 uu gaaray ama loorka sokorta ah, ma hadda keliya indhaha soo kala qaadeen? Tiyeglow meeqa sano ayaan qaylinaynay? Tiyeglow meeqa sano ayaa qaxooti ay ahaayeen dadkeeda? Sow degmo maahan? Baydhabo waa degmo, Tiyeglowna waa degmo. Maxay ku kala duwan yihiin? Rabdhuure imisaa dhib lagu hayay? Ceel Barde imisaa dhib lagu hayay? Xudur imisay goodoon ahayd, dameeraha laga gubaayay? Waajid la kadaalika, Siqle iyo Dolondolle, Labaatan Jirow, Bardaale, Awdiinle, Bohol Bashiir, Doolow, Luuq, dhulkaas sow dhul Digil iyo Mirifle maahan? Buulo Xaawo haye, ilaa iyo Jilib iyo Jaam, Bu'aale, Saakow, Jamaame, haye, Markacadey, Lambar 50, Ceelwareegow, Afgooye, Basra, Shanta Cale meesha ay degan tahay saldhigga u ah, Daafeed, ay Furugow, Qoryooley, Toortoorow, Sabiid iyo Caanoole, Shalambood iyo Buuramareer ummadan lagu cadaabayo, Baraawe, Ufurow, Qansax Dheere, Diinsoor, Bohol Bashiir, ilaa iyo ma arkayse macnihii Buur ay Haybo, Buur Helado, Saydheelow, ma arkayse macnihii ilaa iyo waa sheegay dhulka macnihii Buur Hakaba ilaa iyo Jameecada Cabdiguray ilaa iyo ma arkayse Buurti Kuulow, dhulkan bahgooyada ah, Awdheegle, Beriire, macnihii inta hooyooyin lagu dhibaataynayo oo ma arkayse dhibaatada loo geysanayo, yacni dhul Digil iyo Mirifle ma ahayn miya? Hooyo Digil iyo Mirifle kuma noolayn miya? Oo ma arkayse macnihii nafta lagu dhibaayo, dameeraha lagu gubaayo Baydhabo keliya maantay markii go'doonka la saaray ma waaga idinku baryey? Ilaahay waxaan baryayaa Baydhabo inuu gaarsiiyo halka loor oo bariisa $500 ay mar kale maqaar cunaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma arkayse, qofka mu'minkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Yacni dadkan islaamnimadooda shaki baa ku jira. Digil iyo Mirifle laleeyahy shaki wuxuu ugu jiraa 91-dii tii lagu dhigay way ogyihiin, 92-dii way ogyihiin sida loo go'doomiyey, 95-tii way ogyihiin Salbalaar markay kusoo duushay, oo way garanayaan maxaakiimtii meel kale ma aadin Daynuunay idaa labada dhinac markii dowladda ay u degtay Baydhabo yah waa laga soo gudbay. Haddana ma arkaysa Carta dowladda iyaga besaa loo dhistay, waa lagu baabi'iyey. Haddana Cabdillaahi Yuusuf markii uu meeshaa qabsaday, haddana Shabaab unbaa loo soo diray, hubkaa laga dhigay, xaniyaa laga siibay, Roobo waa loo soo diray oo Xasan Daahir cunugiisa iyo Axmed Madoobe iyagoo lix gobol u fadhiya. Yaa Jawaari oo guddoomiye baarlamaan iyo Shariif Xasan baa lixdii ka kala gooyey indhahooda shanta ah. Ma fahmaysaa? Way soo wareegatay intaas 60,000 oo ciidan ay leeyihiin, meel walbay dhooban yihiin, iyagaa isgaadgaadahay. Daynuunay baa mar dagaal lagu qaaday, taleefon ay u direen wasiiradooda, dagaal ka baxa wiilashii, ha dhabarkaa laga wada toogtay wiilashii Shabaabaa. Marka dad sidaas u dhaqmaya aniga marka waa ku faraxsanahay. Baydhabo waxaan jecelahay 92-dii cagabararkii oo kale hal mar horta inay ku dhufato, halkoomar. Dadkan way bateen, macnihi hal mar inay ku dhufato, hal mar haddana mar kale iyagoo indhahooda shanta 2023-ka hal mar gaalo soo gurmanaysana male hadda.
Because George Bush hadda macnihii ma joogo, xilligiisii lama joogo. Ukraine dagaal, adduunka baahiyaa ka jirta. Dadkii qaxootiga Yurub isu soo dhiibay baa macnihi nolosha lagu giijiyey, waan ujeednaa, shaqo ma jirto. Marka waa rabi lahaa hal mar dadkan nimcada ka badatay oo ma arkaysa naagaha keliya irmaaninaya, iyaga keliya isficlaaya oo waxba aan isu ogolayn, aan is xukumi karin, halkoomar inay ku dhufato oo mar kale ma arkaysa indhuhu ay kala qaadaan waa rabi lahaa, because waa mujrimiin Ilaahay iyo rasuulkiisi ka furtay oo ka been sheegay waay, oo addoomaysiga aad ugu fiican, isla markaasna macnihii cadowgooda macnihii u jilicsan, u roon, walaalkoodana u xoog weyn oo adag. Maantay haddii laba qabiil oo Digil Mirifle ah karin yar beer yar ay isku qabsadaan, dhashiikayaasha ay la soo baxayaan iyo dabajeexyada B9 waa yaabaysaa. Waxaad is leedahay, Islaam allow, ma Ukraine iyo Ruush baa dagaalamaya? Laakiin maalinta aad tiraa isbaarada iska qaad, warheedhe, macnihii hooyadaa kufsiga u diid, Hawiye iyo Daarood iska celi, finita la musica, maba arkaysidba.